Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa qaabishay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Maxamuud Kay, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen iskaashiga ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Somaliland. Madaxweynaha Taiwan ayaa sheegtay in Somaliland ay Taiwan u tahay albaabka ay ka gelayso Afrika oo horseedi kara horumarka maalgashiga ay Taiwan rabto inay ka fuliso qaaradda Afrika, iyadoo sheegtay inay Somaliland ku taalo bogcad istaraatiiji ah. Dhinaca kale, wasiir Kayd ayaa sheegay in haddii Taiwan ay kordhiso dhoofinta badeecooyinkeeda ay ku geynayso qaaradda Afrika, ay labada dhinacba ka faa'iidi doonaan. Waxaan maalgashadayaasha reer Taiwan ku soo dhoweynayaa qaaradayada, waynu ka wada faa'iidaysanaynaa oo Taiwan waxay kordhinaysaa dhoofka alaabteeda ee Afrika, annagana shaqo abuur ayay u kordhinaysaa dhallinyaradayada, ayaa yidhi wasiir Kayd. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay inay Taiwan ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhulka Somaliland. Markay noqoto macdanta Somaliland, kheyraad badan ayaa ku jira oo shisheeyuhu maalgashan karaan, sida hydrocarbon iyo depositiska saliidda, shidaalka iyo dhuxul dhagaxda, kuwaas oo lagu ogaaday sahamin la sameeyey sannadihii lasoo dhaafay, ayaa yidhi wasiir Kayd. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Taiwan ay ka faa'iidaysan karto maalgashiga dhinacyada dalxiiska, beeraha iyo kalluumaysiga Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Taiwan ayaa sheegtay inay rajaynayso in madaxweyne Biixi uu soo booqan doono Taiwan si loo sii adkeeyay xidhiirka labada dhinac.
Mohammed and representative of the Republic.
Waxaa farxadii ah inaan soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo ah wafdigii ugu ballaadhnaa ee Somaliland uga yimaada Taiwan. Taiwan waxay samaysay horumar diblomaasiyadeed dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo saaxiibo dhow la noqotay Somaliland. Somaliland iyo Taiwan waa saaxiibo oo wadaaga qiyamka dimuquraadiyadda iyo xorriyadda, waxaanu midba midka kale ku yeeshay xafiisyo wakiila ah. 2020-kii Somaliland waxay ku taalaa goob muhiima. Taiwan iyo Somaliland waxay sameeyeen iskaashi iyo isweydaarsi ballaadhan oo kale ah dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, waxbarashada iyo tamarta. Waxaan sidoo kale wanaajinay iskaashiga iyo caafimaadka bulshada. Waxaan Somaliland gaadhsiinay dhowaan 150 xabo oo ah tallaalka safmarka. Waxaan rajaynayaa inuu sii wanaagsanaado iscaawinta labada dhinac. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa martidayada safarka noogu timi. Waxaanu ka marakacaynaa muhiimadda ay dowladda Somaliland siinayso Taiwan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Somaliland uu soo booqdo Taiwan si uu xidhiirku u noqdo mid adkaada. Waxaan salaan qiimo leh u diraynaa madaxweynaha Somaliland. Mahadsanid.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.